Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa, buu leeyahay. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi: Oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Waxa weeyaan dad baa jira, buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabbadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin, buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa, buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey, buu yidhi. Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigii baaci mushtarkii baa dab ka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo. Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa? Idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri. Aakhire marka la joogana, masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada. Ahla naarka, walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada. Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku. Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabaya, ayuu leeyahay: qaala inakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaryaysaan ood ku jiraysaan, buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan, buu leeyahay. Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa.
Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan, uu leeyahay: addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waan ahay. Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qadamta lihada alyowm. Waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey, adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay, intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kuula imaadee. Ma la soo qaadan karaa? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, maada yacmal? Faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla. Haddana mar labaad buu ku celin Ilaahay jalla wacalaa su'aasha, jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa, ayuu leeyahay: khuduuhu, qaada buu Ilahay odhanaya malaa'igteedii. Malaa'ig zahan zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihiioo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa, meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu alaa tarxamuun, malaa'igtii buu leeyay, maad ii naxariisanayn? Waad sidee naxariis ma lihidino? Markaasay odhanayaan: arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay? Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, maa carafa xaqa almacrifa. Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin. Jannada naxariista Ilaahay baa lagu galaa, uma waxaa lagu galaa iimaan. Naarta waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa, uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan. Meel loo baxsanayna ma jirto.